Gabadha ayaana ay dhashay iyo ayadaba basementigaasay dadka ku qalaan, kelyaha iyo beerkaana lagala baxaa, qofkana spare part baa laga dhigaa.
Gabadh ayaana dhaho gurigeeduna isagoo caafimaad qaba aaday, isagoo xanuunsanna waa ka soo baxay.
Cuntadii ayaa la sumeeyey oo ninkan waa la sumeeyey asoo caafimaad qaba oo dharkiisa wata oo diyaaradda kasoo degay, waa ognahay. Sunti la siiyey oo micnaha raggii ka dambeeyey iyo kolley hadda ma ogin, laakiin waa sida hadda la sheegay. Marka ninkan meesha lagu sumeeyey, suntaasna waxaa weeye waa waxaad dhibka keeno ninkii inuu shaki qaado unba ordo keentay.
Ha layga soo gaaro, laami baan taagan.
Marka ninkaas wuxuu u baahan yahay maanta badbaadin unbuu Soomaalida uga baahan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, weriye, ninkaas ka qayb qaado sidii loo badbaadi lahay, naftiisu khatar bay ku jirtaa.
Laami baan taaganahay, cidlaa dacas baanan ku soo baxay. Waxaan idiin sheegaya waa wax runa, waa walaalkiin Omar. Waxaa la rabaa in lay qasho, waa kaa lay bedelo anagoo dhan, qof kale layga dhigo.
Dhibaatada marka loo geysanaya gabadha u geysatay waa gabar Isaaq. Runta haddaan sheegno, iyadaa wax siisay, iyadaa balaya baas ku samaysay, gabar Habar Awal ah oo weliba Sacad Muuse ah, weliba Isaaq ah.
Waryaa, wiilkani nasiibkiisaa wanaagsanaa.
Cumar Omar, ninkan fanaanka ah, dhibaatada loo geystana waxaa ka dambeeyey reerka Isaaq, haddii runta la sheego.
Ninkan nasiibkiisa aad ayuu wanaagsanaa. Ninkani guriga lagu qalayay ama guriga ninkani nin maanta la odhan karo waa wiil yar oo been buu sheegayaa maaha, walaalayaal. Hadduuna ninkan irbad lagu mudin ama ayna waxba u dhigin sixir, ninkan hadalka uu sheegaya waa run wey. Ama rumayso ama ha rumaysan, walaalayaal, wallahi inaana been kuu sheegin. Ayaan hooyadeed ayaan waan garanaya, waa gabadh Isaaqa, laakiin hooyadeed baa MJ ya MJ Ciise Maxamuud. Okay, wiilkani guriga uu tegey waa guriga Ciise Maxamuud ayaa la doonaya wiilkan in keliyaha iyo beerka lagala baxo. Wiilkani wuxuu ka yimiday Kanaduu ka yimiday. Waxa uu doonayay 1da August oo soo dhow oo ay naga xigta 4 cisho ayuu doonaya show inuu ku qabsado Norway. Laakiin kale wuxuu kalou sheegayaa in saddex qof dilkiisa ay ka dambeeyaan: Kabtan Ayuub iyo Iskalaaji iyo Deni buuri waa dilaya. Deni, madaxweyne Deni ayaa ka dambeeya buuri. Muujma siyaasad buu wiilkani gala, anigu ma garan karo waxay nimankaasi u raadsanayaan. Waxaan sii daynayaa clipkanaan sii daynayaa, codkanaan sii daynayaa.
Yaa kulligood anaa qarxinaya, kulli anaa qarxinaya. Kabtan Ayuub waa robot, Cumar Daahir Cali Sow waa robot, waa robotka ugu weyn yaa.
Hadda waa la eryanayaa wiilka. Sawirkiisa aan helnay ee muuqaalka uu ka soo duubay wiil Majeerteena weya, wiilka gaariga madow wata. Waa la ogaaday wiilka, hadda gacan ammaana ayuu ku jiraa. Majeerteen ka seexda, Majeerteen. Wiilka in laysku dila ayaa la dabcay, laakiin Ilaahay uu ka badbaadiyey. Hadda Ilaahay uu ka badbaadiyey. Waxaan kaloo inii sheegaya hadda inuu joogo gabadh guri Gadabuursiye inuu joogo, dhammaan ammaankiisana ay Gadabuursiye ilaalinayaan, gurigana ay isku wareejiyeen. Waa wararka hadda ay soo gaareen dhalinyartu ila wadaagtay. Guri Gadabuursiye ayuu hadda magan u yahay oo guriga ay isku wareejiyeen. Dadka uu ka cabanaya waa naga soo dheereeyey, laakiin hadda caasimadda ayuu joogaa. Adreeska uu joogo anigu ma sheegay, laakiin hadda caasimadda ayuu ku sugan yahay. Caafimaadkiisana waa la baarayaa, cunto iyo waxaasa la siiyey, waa la yar seexinayaa. Adigu waxaan eegi doonaa waxyaabaha oo inta badan uu marka dambe si live ayuu usoo geli doonaa. Waxaan eegi doonaa.
Horta waa maqlay arrintan, waxay ku saabsan tahay saan maqlay Omar arrintiisa waxaa ka dambeeyey Deni iyo ninka la yiraahdo iyo nink Kabtan Ayuub. Xafladii Deni waxa weeye markii dib loo doortay ayaa Garowe lagu casuumay. Marka wow diidayaa la yiri. Diiditaanka ou diiday kadib ninka colaad baa loo qaaday. Colaadii loo qaaday oo halkaas ka dhalatay ayaa waxay keentay in maantay xafladda uu halkaas ku qabsanahay wixii uu yimiday laga hor istaago, guriga uu tegana waxa weeye ii sheeg lagu sumeeyey. Marka nin horta intaasaan maqlay.
Waa ayo qofka marka? Waa ayo xalfadaad sheegay sidee loo diiday? Waa ayo marka?
Ninkan waxaa la yiri marka hadda dib loo doortay Siciid Deni ayaa Garowe lagu casuumay. Casuumaadii Oo waxa weye rag badan ku casuumeen oo madaxweynuhu yiri, maadaama nin fanaana tahay ii hees. Sidaas awgeed wuu ka dhacay. Wuxuu yiri, anigu hadda maamul goboleed inta badan uma heesa, iga wareeji xoogaa, I don't know. Marka kadib colaadda halkaas ka bilaabatay ayaa la yidhi ninkaan inuusan xaflad dambe tegin inba waxa weye si uun loo qabto. Marka hadda markuu halkaa yimid ayaa waxaa la yidhi cuntadii ayaa la sumeeyey oo ninkan waa la sumeeyey asoo caafimaad qaba oo dharkiisa wata oo diyaaradda kasoo degay, waa ognahay. Sunti la siiyey oo micnaha raggii ka dambeeyey iyo kolley hadda ma ogin, laakiin waa sida hadda la sheegay. Marka ninkan meesha lagu sumeeyey, suntaasna waxa weeye waa waxaad dhibka keeno ninkii inuu shaki qaado unba ordo keentay. Marka ninkaas wuxuu u baahan yahay maanta badbaadin unbuu Soomaalida uga baahan yahay. Marka waxaan ku dhihi lahay, weriye, ninkaas ka qayb qaado sidii loo badbaadin lahay, naftiisu khatar bay ku jirtaa.
Horta inta aan aniga ogahay baan ka sheegayaa, Ilaahayna ila ogyahay. Beeshashkayga leefku dhiglaha iyo YouTube-kayga mar dhawood waxaan soo dhigay ninka Cumar Barbar ah ee fanaanka nagu qaaliga ah waa la sumeeyey iyo waxaa ma jirtee. Ninkani sharaabba waxaa loogu daray cocaine iyo balaayo iyo baas annagu aanan garanayn iyo drugs aan la aqoonin, aan weli aana xataa dhegahaygu maqlin. Gabadha siisana waa gabar qabiilka inaan ka hadla ma jeclin, laakiin gabadhu Ayaan baa la yiraahdo, waa reerka waxay u dhalatay Isaaq, weliba waxay u dhalatay Sacad Muuse. Marka uqdad waxaa jirto reerka Daarood la yiraahdo, qoomiyadda ah, Ilaaha sharfee, iyo reerka Isaaq ka dhexaysay baa jirta. Suldaanow, uqdad baa jirta. Uqdada jirta waxa weeyaan, marka hore Soomaali haddaan nahay, dadkan public figure-ka ah badi ahaan ismay raadsan jireen, laakiin waayada dambe waxa soo badan doono oon arkaynaa public figure-ka iyo dadka maaragtay fanaaniinta ah, sida wiilkan hadda Daarood ee Warsangeli ee Harti dhibaatada loo geystay. Dhibaatada marka loo geysanaya, gabadha u geystay waa gabar Isaaq. Runta haddaan sheegno, ayadaa wax siisay, ayadaa balaya baas ku samaysay. Wiilkani xataa afka ubur buu ka sii keenaya.
Maamada waa gabadha Jeerteen.
Waa may, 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 maaha, maaha, maaha. Ayaan waa gabar Isaaqa.
May, ayaa waa garanaya, laakiin ayaa dhalay gabadh Majeerteenaa dhashay.
Majeerteen baa dhalay, laakiin waa de waa Isaaq gabadhu. Macnaha gabadhu Ayaan waa gabar Majeerteenaa dhashay, waa la ogyahay. Hooyadeed waa Majeerteen, laakiin waa gabar Habar Awal ah oo weliba Sacad Muuse ah, weliba Isaaq ah. Ma fahmaysaa? Marka uqdad waxaa jirta reerka Daarood iyo Isaaq ka dhexaysay. Hadda waxaan maraynaa heer in fanaaniinteenii Ilaah ha sharfee, maaragtay, qabiilka aan aqoonin in maaragtay la raadsado oo dhibaatada lagu subiyo. Ninkan Cumar Omar, ninkan fanaanka ah, dhibaatada loo geystana waxaa ka dambeeyey reerka Isaaq, haddii runta la sheego. Hadda wiil baa hadda hadlay oo hadalka iiga horreeyay oo dhahayay sidan iyo sidan iyo kan bay ahayd, laakiin ma aha. Gabadha dhibaatada geysatay waa Ayaan, gabadha uu gurigeeda tegay waa Ayaan, gabadha uu martida ahaa.
Waxaad iga jawaabtaa, weliye, Isaaq maxay ka faa'iidayaan wiilka hadday sumayaan ama ay dilaan? Maxay ka faa'iidayaan Isaaq?
Waxay ka faa'iidayaan waa uqdad muddo dheer soo jirtay, cid walbana og. Reerka Harti ah ama Daarood uqdad waxaa ka dhexaysa Isaaq 1991kii ilaa sagaashameeyadii ilaa ay hadda taagan. Ay dhihi jireen reerka Isaaq, ay dhihi jireen Daarood baana laayay, Daarood baa Hargeysa nagu baabi'iyey, Daarood baa qabriyaday wax kala soo baxeen, dad dhintay waa hore, qabuurihii bay dad kala soo baxeen, Daarood baa sidanna yeelay. Uqdad waxaa jirta reerkan aysan ka weynaaninba reerka Isaaq la yidhaahdo. Gabadhan Ayaanana waxaa weeyaan ayadaana ka dambaysay inay dhibaato ninka fanaanka u geysato. Cumar Omar, ninka la yidhaha Omar aad u taqaaneen ee fanaanka nagu qaaliga ah, waa nin qalbi xabxab ah, Soomaalinima jecel, dad qabiil aan aqoonin. Wallahi page-kiisa TikToka waxaa laga yaabaa bil ka hor inay ahayd baan u malayna mara qolkiisa ugu tagay aan waraysi la yeeshay. Nin qabiil ma aha, nin Soomaalinimada aada u jecel weeye, waa nin Soomaalinimada ay aada ugu weyn tahay. Eeg, marka isaga marka wuxuu ku hodmay oo dhibaatada u keentay aaminaada ku badan.
Soomaalinimaduu jecel yahay, walaaltinimaduu jecel yahay. Gabadha sidaa u gashana waa ayaan, waa gabadha Ciidagale ee Sacad Muuse ee Isaaq weyn dhibaatada gabadha u geysatay nin.
Beesha Isaaq waa ka dambaysan, maxaad ka dhibanaysaa ra'yigaaga?
Niyow, aniga kolley wax meesha yaalla waa ra'yi, laakiin nin walba ra'yigiisa marka, laakiin in wax qabiil loo bedelo waa laga fiican yahay. Inaadeer Omarna waxaa waaye kolley niyow, qurbahanaan joognaa, waxaa waaye kolley qofka marka uu wax ka tan weyn isticmaalo kala, inaadeer wixii gudihiisa ku jiro oo macnaha maskaxdiisa ama niyadiisa ku jiro unbuu banaan keenaya, ma garat? Marka niyow, aniga waxaan dhihi lahaa ninkaas ama daroogaha la siiyo ama asaga gacantiisa ku raadsado ama ha cabo. Inaad ninkaas nin daroogeysanayo ayuu ahay kolley. Haddana waxaa waaye waa la seexiyaa la yiri oo wuu jiifo oo waxaa waaye waa wuu nasanayaa, ma garat? Laakiin waa la sixir inaadeer. Kolley taas idinkii dambidi ku tahay. Sixir ninkii aaminsan aba kasii daranba oo marka inaadeer sixir waxaa ka hadlaysa waxaa waaye idinku waxaa waaye waa dembi socda inaadeer. Sixir lamaba aaminaba. Nabi Maxamed alayhi salatu salaam wuxuu yidhi sixir waa jiraa, laakiin lama aaminsano, lama aamino. Marka inaadeer idinku waxaa dhehaysiin waxaa waaye waa la sixiray iyo qabaci iska daayo ninkaas.
Calaykum salaam, kalimood soo dhawo.
Nin darooga la sii ama inuu cabay asaga ama in la sii. Kolley waa taqaanaa dee fanaaniintu weriye marka ay tagaan wadamo kaloo kala, in adeer waa taqaanaa dee ninkii balwad le balwada lagu soo dhaweeyaa, ma garat? Ninkii aan lahayn waxaa maqaayad wax baalgeeya marka.
Marka waxaad leedahay waxbaa loogu daray biyaha ama waxa ka tan weyn buu cabay.
Ninkan wax ka tan weyn baa la siiyey, waana la wada hadda. Waxaa waaye sida warbixintiisaan helaayo, ninka waxaa waaye waa la siixiyey, wuu jiifa oo mobilkii wax baa laga qaaday, wuu nasanayaa. Oo hadda waxaa leeyahay waxaa waaye waan iska ogtahay dee weriye, haddaa xasuusato hadda ka horo Belgium markuu uu joogay asagoo show ku leh Jarmanka ayaa habeenkii o dhan sidii alaab loo siinayay, buufin iyo wax kale loo siinayay. Waatana uu subaxi ka soo hadlayba Ingiriisku yidhi waa idin wax qaqaayaad baa ii shidantayo, waxaa waaye show waa kansalay. Marka marka inaadeer waxyaalahan way iska jiraan, qofka macnaha xoogaa sometimes waa lagu boodi karaa. Marka ninkaan kuma dheeraananin in adeerkii waaye, waxaa waaye kulley baashan qabiilka ha laga reebo oo nin walba ra'yigiisana ha ka hadla, ma garat?
Waad mahadsan tahay, gobonimo.
Arda arrinta in qabiil loo bedela ma aha, ama reer hebel Isaaq baa saan yeelay iyo artaas waa
Maxaad ka leedahay arrinka?
Arrinkan waxaan ka leeyahay Ilaahay fanaankaas Soomaaliyeed maskaxdiisa Allaha u dejiyo, ummadda wanaagsanna hadda gacanta hadduu u galay beesha oo Gudabiirso, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa caafimaad, laakiin qabiil arrintaa ha laga daayo, qabiil arrintaa laga daayaan leeyahay. Waan idin salaamay.
Gobonimo, sharaf iyo karaamo ayaa soo gabagabaynaya. Waxaan sii daynaa ciyaaraha, sii daynanaa.
Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Istaahil, ku soco.
Warar Soomaaliya waa idin salaamay. De Soomaalidu markaynu nahay inagu way iska war jecelahay, qofba meel buu ku dhuftaa. Horta anigu qof iiga dhow maxay intii hadlaysa qof iiga dhow ima jira umalay, annaga isku meel joogna. Wixii maanta dhacayna dee ummadda Ilaahay way arkayeen. Ninkaasina wuu xanuunsaday, gabadh ayaana dhaho gurigeeduna isagoo caafimaad qaba aaday, isagoo xanuunsanna waa ka soo baxay. Kolley arrintaana waa la baarayaa. Isagiina hadda wuu ladan yahay. Waa gacantaa lagu hayaa, amniguuna ku jiraa, balaayana ma qabo. Wixii dee faahfaahin waxay kasoo bixi doonaan ilaa berri, insha Allah.